Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta warkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Kala iibsiga ciyaartooyga ayaa maanta ayaan wax badan ka eegi doonaa runtii, kooxaha kubadda cagta Yurub iyo maanta kala iibsiga ciyaartooyga oo si weyn looga hadlay waanu soo qaadan doonaa. Maxaa yeelay ciyaaruhu waa dhamaadeen, maxaa laga qabanayaa meesha? Waa la kala iibsiyeynayaa. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey ciyaaraha Championska Yurub oo kusoo laabtay London, kuwii kale guuldaraystay oo inuu soo laabtay runtii. Guardiola yidhi: "Anigu midnimo joogayo kowdhaha madaxa iga xanuujin, waa idinka tagayaayo, dhankan iyo Barcelona baan qabanaya." Waxyaabaha ku aadaban inuu soo qaadan doonaa Aguero oo jooga Barcelona xalina ku hooyday, maanta ayaa la dhameynaya arrinkiisa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Benzema oo si weyn u qalqalinaya ninkii ahaa Mbappe iyo Ramos oo weli aan xaalkiisa la ogeyn iyo Wijnaldum oo qirtay inuu Barca aadaya iyo war kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share-ta ilaagtan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. War saxaabta, walidi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa, akhbaaraadka ugu dambeeya waanu eegi doonaa runtii. Yurowga kolley baa isha ayaanu isha ku haynaa runtii, oo ugu yaraan dhowr iyo toban koo maalmood, waa 10 koo ilaa iyo 12 maalmood ay ka harsan tahay, kadibna baasmi doona. June buu baasmaya, ma ogtahay? Ya marka ciyaaruhu xataa haddii Yuroga la gaaro, xataa baryahan qof kasta kala iibsigu ciyaartoga ayuu ka hadlayaayo. Marka baryuhu soo aadan oo dhanba waanu kala iibseynaynaa. Warkeena subaxnimo, ka duhurnimo iyo kan habeennimo kala iibsi, waana wax ugu xiisaha badan weeyaan. Maxaa yeelay xagaaga dambe safarka sahayda ayaa hadda la dhamaystiraya. Sahayda safarka xagaaga dambe ayuu qof kasta hadda dhamaystirinaya. Hadadka qaar indhaha taagtaaga hadhow. Marka waryaa hadda suuqa ka shaqaysta, waryaa kuwa Ingiriiskow, ar Arsenal may hadda suuqan gal ee wax qabso, hadhow indhaha taagtaagin. Waaryaa Liverpool, maxaa kugu dhacdan? Indhaha hadhow indhaha taagtaagi doontaa. Ada horta Ibrahim Kanut baad sii qaadatay, halkoobaad kusii cimamadatay. Waar Championska Europe, Chelsea oo iska jeer, adiga ku dhaadis adkay yaanu ku sirin. Champions League aad qaaday geedkan waxa weeyaan waa sanadka ugu cimaamaday Ilaahay amarkiye, yaa adigoo lagaa shakinaye sanadka iliman yahow. City waan arki doonayana meeshaas dhacdhaco maana waryahan fiican hala kaysto, caafimaad qabo meesha la imaadaya ciday hey waar waan arki doonaa. Kolley idinku horyaalada Ingiriiska waxa kale yani waa kuma dhibanidiin, laakiin waxa weeyaan Yurub taabaad ku wararsantihiin. Balse Liverpool iyo xagga dambe waa la wada kacsanyay, Manchester iyanu aad u caraysan, waa Larry Devilka xataa suuqa aad bay ugu jirtaa. Marka xagaaga dambe suuqu ayaa hadda yani kooxuhu ku jiraan oo ciyaartooy lasii wareegi karayaan. Marka baryahanba waanu kala iibseynaynaayo runtii, oo mar walba annaga ajendaa noo daaran, yacni ajenda hadda noo daaran waa kala iibsi ilaa iyo Yuroga waxa kadibna horyaaladeena kusoo laaban doonaa. Marka baryuhu dhanba waxaan ka faa'iidaysan doonaa wax walba oo dhacdooyinka ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga ka jira. Waayahayo, warwarka maxaa kamid a niyow? Wararka kala iibsigu ciyaartooga iminka jira waxaa kamid a runtii ninkii Aguero ahaa xalay wuxuu ku hoday Barcelona. Hay waa tan xalay kugu lahaa Aguero caawa lagu dhawaaqaya. Xalay isagu Barcelona buu ku hoyday, waa war la ogyahay official. Tijaabada caafimaad buuna u maraya kooxda kubadda cagta Barcelona maanta, isagoo maalinta beri Talaadada u duuli doona dhanka iyo Buenos Aires, Argentine, oo wadankiisa kala qayb galayo ciyaaraha soo aadan ee xulalka koobka America oo qayb ka tahay iyo weliba koobka adduunka sareebkiisa. Marka waxaa leeyahay Kun Aguero xalay Barcelona buu ku hoyday. Marka weeryahanka ayaa shalayba galabnimadii soo gaalay magaalada Barcelona. Kolley maanta Isniinta ayuu tijaabada maraya runtii. Marka ciyaartooyga kooga kan waa ninka kan weyn ayaa Barcelona ayaa Man City soo joogay 2011-kii ilaa iyo 2012-dii, inkastoo habeenkii ugu dambeeyay uu soo furo ilinta ka daadanaysa markii kooxdiisa laga qaaday ciyaaraha Champions League. Marka ninka kan runtii ayaa tijaabada caafimaad mari doona, kadibna Leo ayuu kula kulmi doonaa xulka Argentina, uu ku dhihi doonaa: "Waryaa Leo." Kolba hadduu ninkan heshiiska saxiixayo oo uu maanta arrinkiisa dhameynayo, waa fahansan yahay Aguero inaanu Messi kooxda ka tagin. Maalmood waxaa la yidhi Aguero heshiis ma kordhi iyo heshiis uma saxiixi doono kooxda Barcelona ilaa uu ka ogaada Messi inuu kooxda kubadda cagta Barca sii joogayo. Malaha Aguero sababta loo keenayo waxa weeyaan malaha yacni Aguero waa nin da inta badan yaaqan, waa ninkii hore ma dhaliilta yarana ma ahan, waa nin xoogaa yar iska jeerjeeraya weeyaan runtii. Oo ya waa malahaba Suarez kaba la qaatay baad malaha is leedahay, laakiin maxaa loo keenaya? Malaha Messi lagu sababo, yacni Messi ayaa lagu basrinayo, leeyahay: "Waryahay Aguero baan kuu keenayo, nala joogniyow saaxiibka Aguero, saaxiibka Suarez, saaxiibka kaga sii weynaa baan kuu keenay," baa leeyahay. Ninkan saaxiib waqti dheer bay soo ahaayeen. Marka waxaa leeyahay maanta tijaabada maraya, lagu dhawaaqaya, kadibna beri Argentina buu u duuli doonaa. Marka mar walba uu Argentina ninkan heshiiska saxiixayo uu u wareegayo, waxay taas ka dhigan tahay Leo wuu sii joogaya, problem kama taagna mid taa, maxaa ninkan baa lagu qalqaalinaya. Marka Aguero maanta ayuu tijaabadu maraya oo Barcelona buu ku sugan yahay.
Midda kale waa kayo Championska Yurub ayaa soo gaaray London, iyagoo gaaray xiradooda Cobham oo ay tababar ku sameeyaan runtii. Oo waa kaa Cobham waxaa la geeyay Champions League 9 sano kadib, halkaa oo ay keeneen Drogba iyo raggii kale weynaayay Patrick Cech sanadka 2012-dii. Haddana waxaa keenay ninkii muxuu ahaa Azpilicueta, walle kanu nasiib badnaaya. Kabtan Azpilicueta wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Isbaanada taariikhda Champions League, yani isagoo kabtana koobkan ruuxa, isagoo aan u ciyaarin koox Isbayna. Marka waa kan ciyaartooga geesiyaasha, waa kuwan ee soo gaaray London, xeradooda tababarka bay tageen, halkaabay ku sawirgaleen, ku yara cimaamateen. Waa kaa marka Championska Yurub waa kaay soo gaareen London. Kolley waxa weeyaan waxay isu diyaari doonaan yani maalmo fasax ah oo ay qurux badan ay soo qaadan doonaan, qaarkood Euro wayba aadi doonaan runtii, laakiin cimadooda lama haysan karin runtii oo waxba gafuurka taaginaya Champions Group cimadaha lagu tuuro. Midda kale, Pep Guardiola iyo kuwa guuldaraystay ee Man City ayayna kusoo laabtay gurigooda, iyagoo runtii guuldaro xanuun badan kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Habeen waxay ahayd Man City waxba inuu la imaan ya oo uu ka tambadiyey finalka, macalinkooda tay finalka ka tambadiyey. Nin dhane weyn waa dee Guardiola ayaa isku kor yani wareeray habeenkii finalka ahaa ya iyo wiilashii dhammaa ee baryaha soo wacdareynayay. Haddii final Champions League la arkay oo ya aad ugu darteen muusiga ugu sii darteen, waaba sii yara baqeenba. Marka mararka qaar dad baa iska yaxyaxa hadday Champions final koobka meesha ka arkaan xataa aan ba qaadi karin. Wala Chelsea Greega bay malaha u muuqataa. Chelsea Greegii bay noqotay, xulkii Greega ee 2004-tii Portugal yani ciyaaraha ka qaaday. Greegaas runtii wuxuu ahaa dhag halkoo dhag halkoo gola lagu badinaa, waa group khajac waa looga soo, inkastoo Chelsea group si fiican ugu soo baxday, laakiin Chelsea waxay Greek kala mid tahay. Cidna ma filin Greek inuu koobku qaadi doono. Chelsea waxay kala mid tahay mataqaanaa, qof kasta wuxuu dhahay: War Chelsea maxay taraysaa? War yaa Atletico ba iska celin kartaa? War kuwan waa la reebayaa, ma nimankii Juventus soo reeb Porto iska celin karayaan? War ma Madrid ba iska celin karayaan? War Man City ba iska celin karayaan? Waa Greegoobeen sanadka, waa nagu Greegoobeen Chelsea oo Greek bay noqdeen oo 2004-tii si show ku qaaday ciyaarihii maxaa la yidhahday Champions League. Inkastoo Chelsea awood ku qaaday, laakiin Soomaalidu waa ogtahay iska warka badan, waa ka shakinayeen geedka. Waa kaa marka Pep Guardiola wiilashiisa niyad jab kusoo dhacay, waxay kusoo laabteen maxaa la yidhahday Manchester ay kusoo laabteen runtii. Kevin waa ka indhaha daboolan runtii xanuunay. Waa ka Guardiola wuxuu sheegay in mataqaana uu yacni nasiino qaadan doono maalmaha soo aadan, inuu nasiino u baahan yahay. Waxay wararku sheegay ninkan uuba ku laaban doono Barcelona. Macna ku laabashadiisu maaha Barcelona tababaru noqonayo ma aha. Kolley wixii shukaansi meesha wixii ka dhici doono ma sheegi kara aniga, laakiin kulaabashadiisu Barcelona waxa weeyaan familkiisa meesha dan reerihiisu kula nasanayaa. Marka runtii yacni gurigii buu ku laabanaya, Barcelona buu ku laabanaya runtii ninkan. Waxaanu Guardiola uu qiray yani intaanu ka tagin kooxda Man City, yani uu ku yani fasaxiisa qaadan, wuxuu qiray in xagga dambe Man City laga soo dhisi doono dhanka weerarka. Ya dhacdhaco waa haystaa, maxaa weerar lagu maxaa weerarka keenay ninka finalka dhacdhaco keenay lama tido adiga, macnaha ninka isku dhex yaacay lama tido, ninkaas kufkufaya caafimaadka qabin ninka kasta lama tido adiga. Ya maxaa weeryaanka soo gadanaya? Marka Guardiola waa kahayo. Guardiola wuxuu qiray in booska Aguero ay u kaysanayaan weeryahan weyn. Waxa uu sheegay ha laga yaabe inaan eegi doono inaan dhanka weerarka iska soo xoojino, maadaama uu naga tagayo Aguero, yani oo nin weyn uu naga baxayo booskiisa, saas daraadeed waa inaan xoojinaa buu leeyahay booska iyo xagga dambe suuqan u galnaa buu leeyahay. Marka kuwii guuldareystana way soo laabteen. Wuxuu ballan qaaday Guardiola weeryahan kooxda lagu soo dari doono oo isaguna uu Barsha kusoo nasan doono baryaha kan kolley, laakiin haddii meesha shukaansi ka dhacdan waan arki doono. Laakiin isagu final kor wuxuu yidhi haddii laga qaado koobka Champions League haddaan qaadaba Man City baan sii joogayaa. Waa kaa wiilkii ku guuleystay goolinta ciyaaraha Champions League, waana ninka lagu magacaabo Haaland oo 10 gool ku qaaday Champions League xilli ciyaareedkan, sideed ciyaar u ciyaaray. Da'dana la jiraa, ka waran dhangadhangaha kan dhagweyne goolintiisina waa qaaday. Cunugan u malaynaysa inuu dhanga dhanga yahay oo dabaalka u muuqda, inaba caadi ma ah yaaqay. Waa kaa iska arka ninka guuleystay sanadkan goolinta ciyaaraha Champions League ee 10 gool ku qaaday. Thierry Henry ayaa dib ugu biiray xul kubadda cagta ee Belgiumka, waxaanu la shaqayn doonaa ninka lagu magacaabo Martinez. Markii horena sidaan buu la shaqayn jiray runtii, oo kadib shaqooyin kala duwan buu aaday oo min Faransiisku shaqo ka qabtay, kadib dhanka iyo Mareykanka uu aaday runtii, waa kasoo tagay runtii. Hadda baryahan BBC da uu la shaqaynayay oo uu falanqeyn ciyaaraha ka ahaa, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay in uu qeyb ka noqon doono macallimiinta la shaqaynaya ninka la yihahdo Roberto Martinez ee Belgium kala shaqaynaya. Marka marka hore nusa uu la shaqayn jiray, haddana halkaa buu ku laabtay oo ninka kaabuu caawi u noqon doonaa macalinka xulka Belgium buu caawi u noqon doonaa Thierry Henry. Midda kale, xiriirka CONMEBOL ee America ayaa ku dhawaaqay in Copa America aan lagu ciyaari doonin Argentina sababo ku aadan xaalado daran oo ka jira COVID-19 America, yacni gaar ahaan Argentina. Sidaas daraadeed waa laga wareejinaya halka.
Lionel Messi sanadkan wuxuu islahaa wadankaaga ciyaaraha lagu qabanayaa, bal ku guuleyso islaha koobka carada ku heliso, laakiin still waa laga wareejinaya Argentino. Xiriirka uu America baa ku dhawaaqay sabab ku aadan in COVID-19 si ba'an dadka wadanka u waalayo, yacni ay u dhimanayaan. Marka waxay war ku sheegayaan in durba wadamo badan ay soo dalbadeen. Colombia ayaa inu goor hore ka baxday, Chile ayaa kamid baa lagu leeyahay kuwa doondoonaya, Mareykanka ayaa sidoo kale ku jira lagu leeyahay in lagu martigeliyo ciyaaraha kan runtii, balse meelo badan baa la fiirin, laakiin Argentina waa ka wareegtay geedo. Marka Leo wuxuu sanadkan iska lahaa carada ku qaad geedku, laakiin still haddiiba geedka la wareejiyey malaha waxbaa salag leh, balaayo baa dhici rabta. Haddana odagu mar kale miyuu ku ooyi doonaa koobka America oo yani laga qaadi doonaa? Warea Messi ow, xirfadaadu ciyaareed waxa weeyaan guuldaraysadood ahaan doontaan dhanka xulka marka la eego oo la xulxuleeyo la yiraahdo waar kii xulka muxuu qabtay haddii aad koobka sanadkan ku guuleysan weyso. Runtii koobkan America iyo koobka adduunka soo aadan hadduu Messi wax ku waayo, Messi wuxuu ahaan doonaa laacib kooxeed weligiiba. Marka wadankiisuna waa laga wareejinayaa baa leeyahay runtii. Alvaro Morata waxaa la sheegay in heshiisku amaha uu kordhin doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, oo Atletico Madrid ninka amaahda ugu maqan kuma soo laabanaya Atletico Madrid, oo Juventus aad buu u cajibiyey ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, halkaa buu sii joogi doonaa. PSG na waxa uu xaqiijiyey directorkooda Leonardo wararka meesha wuxuu ka saaray in Pochettino uu noqonayo tababaraha Tottenham ama Real Madrid. Wuxuu sheegay Mauricio Pochettino in heshiis 2 sano uu kula jiro kooxda PSG, waana ku faraxsana isaga buu leeyahay. Marka yacni wuxuu meesha ka saaray wararka ku aadanaa in xalay war soo baxay oo sheegayay in Pochettino ku wargeliyay kooxda Paris Saint-Germain inuu yani uu leeyahay war waan idinka tagaya ku wargeliyay, laakiin Madridna ay doondoonayso. Laakiin Leonardo wuxuu meesha wuxuu cadaynayaa inaanu jirin wax buuq ah oo yani wax muranka ku saabsan, oo uu Pochettino leeyahay runtii ninka kan heshiis 2 sano uu nagula jiraa, waana ku faraxsanahay, wuuna la joogayaa buu leeyahay. Marka Bojo arrinkiis weli meel uma dhicin. Midda kale, Championska Europe ee Chelsea waxay qarka u saaryihiin baa leeyahay qaadashada ciyaartoyga Romelu Lukaku. Xagagan soo aadan waxaa la filayaa in Chelsea imaan doono Lukaku. In ka badan filashada ay la filanayo inay Haaland ama Kane yimaadaan, waxaa ka filasho dhow ninka la yihahdo Lukaku, maxaa yeelay Kane iyo Haaland Chelsea ma qaadanayaan ba, waxay ka doorbidayaan baa leeyahay runtii, yani ay heli karayaan qofkee la heli karaa, Lukaku bay heli karayaan, laakiin waa inay diyaariyaan baa leeyahay lacag dhan 100 malyan. Wariya adduunya Lukaku 100 malyan lagu beelaya ka war. Wariya Banoonigu waa darsaday ka war yaaqay ya oo Messi iyo raggaa maxaa laga qaban lahaa hadday dhalinyaro aan lahayn? Ma malyan baa laga bixin lahaa Lukaku iyo xataa 100 malyan? Waa maxaa yeelay Lukaku ibn Maadi ma ahan, haba u muuqda inuu caluw ka yahay ababa. Waryaahe, wanar iska gabgable ah aa Champions lagu qaadaye, wanar iska gabgable ah oo goosha arkayno hoos fiirinaya ayaa Champions lagu qaadaye. Lukaku dadka iska saarsanayo Serie A kusoo arkay sanad ciyaareedkan ma soo socdaa? Chelsea sanad dambe inaadna waa shan baad ugu tala gasheen. Marka 100 malyan bay ku doonayeen baa lagu leeyahay Lukaku. Lukaku ayaa Chelsea usoo ciyaarayay waqti 2004-tii, kadibna halkaa 2004-tii uu ka tagay, Everton buu aaday runtii. 28 jirka kan runtii ayaa 33 gool Inter u dhaliyay xilli ciyaareedkan, kana caawiyay inay ku guuleystaan Serie A. Haddaba Nerazzurri ayaa xaalado dhaqaale darehaysa darteed waxay u iibin doonaan baa lagu leeyahay ciyaartooygeeda muhiimka ah. Sidaas daraadeed Chelsea waxay iibin doontaa sida ciyaartooyga kale Samudayo, Abraham, Giroud, Tomori. Dhaqaale inay sameeyaan bay doonayaan si usoo gataan ciyaartooyga kan ee Romelu Lukaku. Midda kale ciyaarahayna waxaa kamid ah maanta oo akhbaaraadka ugu miisan ku jira Broniga Kylian Mbappe, ninkii Benzema ayaa si dhow ay baryahan isula socdaan, oo weliba xulka Faransiiska ay saaxiib ku noqdeen oo ay wada tababartaan, xitaa si goonina yacni loo arkayo inay gooni goosad u muuqdaan oo ay aada isugu dhadhawaanayaan. Oo malaha Mbappe ku leeyahay, waryahay xagga cimaamad ma leedahay Mbappe? Benzema xagga war cimaamad maad ka hadlaysa? Cimaamad yaalaba halkaa ku taala riniyo ninka Mbappe meelahana biishiyeyne wax qoryahan carbada ku daalina fiiri habeen dhowd baarta kuwii waa laga qaaday Champions League ma arkaysa ya wax matarayaan macnaa sheekhadan waxay ku wada wax matarayaan qabowga waxaan ku daalin ko dhagaha weyne xaggaa ku yaalaabay malaa Benzema ku yiri Kylian Mbappe. Haddaba waxay warar ku leeyihiin Kylian Mbappe, ninka la yiraahdo Benzema ayaa si cad u sheegay, waxaanu yiri Mbappe waan kusoo dhaweyn doonaa kooxda Real Madrid. Ya ninka kan ayaa 12 bilood heshiiskiisa kooxda Faransiiska ugu harsan yahay, waxaana Benzema albaabadu furay haddii Mbappe u imaanayo kooxda Real Madrid inuu isagu soo dhaweyn doono runtii. Marka Real Madrid baana si weyn ninkan aad u doondoonaysa runtii. Ninka la yiraahdo Benzema wuxuu yiri ma garanayo waxa dhici doona mustaqbalka, balse Mbappe waan kusoo dhaweyn doonaa Real Madrid hadduu nagu imaanayo. Isagu waa ciyaaryahanka leh tayo kastoo lagu ciyaaro kooxda Real Madrid buu leeyahay mustaqbalka, waana mid filayaa intaa buu leeyahay. Marka wakiil Benzema hawshiisa waa gudanaya ninka inuu Madrid keena buu doonayaa. Midda kale, Wijnaldum ayaa isaguna qirtay inuu Barca ku biirayo, waxaana Wijnaldum uu qiray in uu jiro xiriir isaga iyo Barcelona dhex maray. Manu Beni ninka kaaruntiyo isagoo hadda yacni xulkiisa kala qayb gali doona ciyaaraha kubadda cagta ee Yuroga. Ninkan ayaa ciyaartiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool u ciyaaray, waana lagu macsalaameeyey. Haddaba ciyaaryahanka oo ay warbaahinta Isbaanka weydiiyeen su-aal ahayd in ay isaga iyo Barca xiriir wada sameeyeen, ayuu yidhi midaas ma beenin karo.
Ma beenin kara buu leeyahay in anigu Barca xiriir aan samaynay oo aan wada hadalnay, ma beenin kara buu leeyahay. Marka Wijnaldum isagu xataa waxaa la filay in Barca heshiiskiisa ay ku dhawaaqdo ka hor intaanu baasmin ciyaaraha Yuruga ee dhowr iyo tobanka maalmood ay ka harsan tahay. Marka kanuuna halkaa Barca buu marayaa. Ugu dambeyntii, Sergio Ramos ay u tahay bil muhiima oo mustaqbalkiisa runtii. Ninka la yihahdo Sergio Ramos ayaa heshiiskiisa kooxda ay uu gabagaba maraya. Wax heshiisman jiro oo Ramos iyo kooxda Madrid ah. Blancos-ka ayaan weli u kordhin ninkan heshiiska. Waxaanu ninkan kusoo biiray kooxda Madrid sanadii 2005-tii. Ramos ayaa Madrid ka noqday ama noqday muddada Madrid uu joogay mid kamid a khadka dhexe ugu fiican decade-ka ama 10kii sano ugu dambeeyay banooniga. Hadda ilaa hadda labada dhinac wax heshiisman u gaarin. Ramos mustaqbalkiisa waa loo yaabaa. Waa ninka u qaaday Madrid 22 koob 16 sano Madrid soo joogay, oo ay ku jiraan 3 sano isku xiga Champions League uu la qaaday runtii iyo koob kale. Xataa 100 gool ayuu Madrid u dhalay isagoo nin difaaca. Ramos oo sanadkan laga tagay xulka Yuroga ee Spain aan u ciyaari doonin ayaa weli haddana aan la ogeyn mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid. Marka Ramos wuxuu galayaa bil muhiim u ah mustaqbalkiisa, ama waxaa la doona Ramos iska bax, ninkaas Bareesa lahaa ma kala yaqaan ninkan Ramos waa Ronaldo bax yiri ya. Marka waan arki doonaa bishan haddii la yiraahdo waar iska soco, hore u soco la yiraahdo, iyo haddii laga siixi doono waynu arki doonaa. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabta, iyo nabadgelyo.